Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigo sigaar. See layahay? Mala fiican yaa? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Waa cashir kale. Caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Haye, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta intaa dhegaysanaysaan, fadlantiina la kaashada Ilaahay ka sikow. Waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waayo, khasab ma jiro. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysa, xisaabtan. Haye, qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahay. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Gabdhuhu waxay leeyihiin saanay xaalku yahay, saanuu xaalku yahay, sidaan shalay ahaan jiray ma ihi. Ila gara sheekadaya. Maxay dhahayn Soomaali? Sawir muuqdo sadar muuqdo sawir ka dhan maa sawir muuqdo sadar ka dhan. I don't know. Indhahaagaa ku macalina sida xaalku yahay iyo sida layska rabay. Yes, de aa soconayso, dana isdardarayso, waayuhu waa soconayaan, ciladaa ay imaanayo. Sidii shalay mar loo giigsanaa looma giigsanaanayo, laakiin ilaa intay wax macquul yihiin oo lagu qaada karaa igu qaado. Marka waa inaan idinku soo celiyo su-aasha oon idin dhaho: isku fiirso. Yaa adiga Ilaahay ka sako iskaga kaa dhow oo gabaryaa iskaga dhow inay nafteeda ka hadasho? Cidne wax badanaa kuu qarsan, cidla ceebtaada ma sheegto. Marka haddaa rabtid inaad xal u raadidid arrin adiga kuu private ah, waa u raadi kartaa, laakiin u xisaabtan marka hore, u ducayso, u xisaabtan, deen daryeelka xaggiisa u kaca. Okay, lama dhihi karo Allah adiga basaa saasa. No, millions ciladaa la noolnahay. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Qaar raadinaa xal iyo qaar oo shidan shidanaaba shidan ah, iskala meeraysanaa ciladii. Waayo waa run, waa wax jiro. Dadka qaar waa bukaan socod, cilad caafimaad darro ayay qarsadaan. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Marka cilad caafimaad darro weligaa ha qarsanin, caafimaadna Ilaahay weydiiso, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, deen kalsooni duca dabadeed ku daadahee wixii aad dhuudhuujinaysid. Okay, mararka qaarkood gabdho waxay dhahaan cilada aan ka cabanayo waa laga yaabaa in qalliin iyo wax loo maro, waayo aniga oo si dabiici u koolkoolinayo ma arko. Haddaadaba u kicin muddo dheerna aadan daba socon, then you don't know. Wax walba waa muujad. Cijahaaga haddaa qurxin u rabtid waa muujad, sunniyahaaga haddaa u rabtid waa muujad, tintaada haddaa u rabtid waa muujad. Marka wax walba dhoodhoojinaysa kasoo qaad muujad, adoon weli tacab gelin, oon qarash gelin, oon barasho gelin, oon raadi gelin, oo daba ordin, then intee ka imaanaya? Ila garo. Okay, meesha meel dhoodhoojin waayo, meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaado, meel saaxiib waayo. So su-aashan waxay leedahay: wax badanaan ka damqanaya caafimaadka oo tabardarri ay ka mid tahay. Ma aqaano inay cudur tahay iyo in wax kale ay iga qaldan yihiin. Dhul qaboobaan ku noolahay. Maanta waxaa i dhibo tallaabo qaad. Haddaan dib u xasuusto waagii aan qurbaha ku cusbaa, active aan ahaa ama qof fircoonaan ahaa. Maantana haddaan maanta baxo bannaanada ay dan ka lahaado, dhowr beriyaan sii xanuunsanahay ama sii jirdaalanahay. Okay, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Haddii aadan ahayn qof maalin walba u ordo iskuul ama shaqo ama dan adduunyo, den maalinta aa baxdo waa dareemaya jirgo-ah ama jiirgo-ah ama jir xanuunka, okay, ama murqa xanuunka, qof walba wuxuu u yaqaano. Okay, da-da dadka waxay ka dhigtaa slow dadka. Markaa fartiimaha ii reebaysaan, fadlan ha iska iloobinina da-diina, waayo 40-ka sano wixii ka dambeeyo jirdaalaa imaado, dib baa loo noqonayaa. Maaha Soomaaliya la aadaa, qurbaha laga tagaya kaliya. Jirkaagii activeka ahaa, quruxda badnaa, dhalinyarada ahaa, dib buu u noqonaa, waayeeluu noqonaa. Aqligaa yaraana, tabartaa yaraane, quruxdaa yaraane, niyadda xataa way jabe. I mean, aging is not beautiful. That's why millions of, ama billions of dad uga cararaan. Businesska ugu weyn adduunka la yirahdaa waa ka cararka da-da, waana lagu duceystaa, waana muhiim in lagu duceysto. Ilaahay cimriga hanoo dheereeya. Okay, isku fiirsa adiga. Waxaan idiin dhahay, cidna iskagama kaa dhowo. Okay, cayil hadduu jiro, caata hadday jirto, lafa xanuun hadduu jiro, quruxda xaggeeda hadday tahay, kalsoonida hadday tahay, cidna iskagama kaa dhowo. Okay, waxyaabaha qaar ee dumarka ka caraysiya waxaa ah Shalay siday ahayd iyo maanta sidee tahay. Den da-da waxay kuu keenaya ama noo keentaa wixii shalay inoo buuxbuuxay inay baroobaan. Makeup iyo filter hadda la isku qarqariyaa, laakiin realityga waa inaa kalsooni awgeeda adoon makeup marsanayn aa guriga ka bixi kartid. Taasay ku heleen marka kalsooni iyo farxad iyo nafaqo iyo inaa iska warqabtay, inaad raalli isku noqoto. Xataa ani waa kugu waani karaa, laakiin qasab kugu maliya, of course. Inaa iska raahsataa, inaa isku dadaashaa ka fiican dhammaanteenba. Qof walba wuxuu ka cabanaa hadduu maantoo dhan la meeraysto, ka calaacalo, waxnana u qabanaynin, then cillad caro ayaa kugu kordhaysa leh. Marka hadday tahay cillad laga cabanayo, kala qaad. Waxna waa qurux iyo hanaan aa rabtid iyo tootoosin, qurux dukaankay taallaa la garo. Waxna waa caafimaad darro, sida lafiyo isxoqaayo, neerfiyo ku xanuunayo, murqiyo ku xanuunayo iyo adoo lafadaal dareemayo. Haddana waa lasii kala qaadaa. Qayb baa noqonaysa quraan saar, iljini ilinsi Allaha naga hayo. Qayb waxay noqonaysaa moralka in la dhiso oo niyadda lagu dhiso oo isfarxad gelido, ood bilowda Ilaahay idankiisa inaad isku hadiyeydo. Hadiyaddaas waxaa ka mid ah adeega, wax la xirto, wax la cuno, wax la marsado, wax laysku dhaqdhaqo, si aad usoo noqoto oo moraalkaaga usoo kaco oo jirkaaga dib u dhalaala ama u qurux badan aad u aragto. Kana sii fiican markii la arko jirkaaga, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax arkay, oo active ah, jirkaagoo happy ah, jirkaagoo farxaana, jirkaagoon xanuun haysanin iyo adiga oo mar walba isku farxsan. Okay, mar kasta oo jirkaaga is aragtaan, meeshaa aragtaba adoo maasha Allah dhahayo, ku faraxsan. Marka hadday kaasoo horbooddo meel aad ka naxsan tahay ama waxaad intaad aragto aad la yaaban tahay, isbeddelka ku yimid iyo buluqbuluqda ku timid iyo dhibaatada ku timid, then waa inaad fahmi kartaa: maxaan u qabtaa jirkan, maxaan u qabtaa? Ilaa waa isku fiirsatay, go-aankaaga waa inaad qaadan karta oo tidhahdo, "Okay, saan dareemayo maku faraxsani, maxaa laga qaban karaa?" So markaa su-aalaha ay weydiidaan waxyaabaha qaarkood, waxaan dhahaa, "Habreer, dadaal u baahan yahay, quraan saar u baahan yahay, jimicsi u baahan yahay, nafaqayn u baahan yahay." Simple. Haddee jirkaaga waa lagama quusan kara, sooma? Naftaada lagama quusto. Okay, arrinka kale waxay tahay, markay da-du 40-ka dhaafto, dad badanaa la niyad jabay: "Hadda kadib maxaan ka gaaraa? Waaba weynaadee." Haddaad adigiiba isliidayda, cidi kuma jiidi karto. Waxaan waa dantaada, cidnana kuguma biilaysa inaad dantaada u kacdo, isku nafaqaydo. Caafimaadka waa muhiim. Okay, so iska warqab. Okay, da-du markay socoto ma la gaabiyaa? Slow ma la noqdaa? Ma la gaabiyaa? Dabcan haa. Hadday timahaaga dhabarka joogi jireen, waxaa laga yaabaa inay yara gaabtaan, timo gaabanoo de wax yaroo iska naqa noqdaan. Maqaarkaaga duu aad u dhalaali jiray ama korkaaga oo bucbuc ahaa oo qof xoogaa dhalaalaya ee ishaysata ah ahayd, da-du markay socoto waxaa laga yaabaa inaad jirkaagiyo gas nooc kalaa saaran tahayba inaad aragtood qof waaweyn oo ekaato, meelaha qaarkood murqaha ka dhammaadeen oo lafuhu soo socdaanoo xididadu taataagan yihiin oo kalarkii qurxanaayo dhalaalka dhumo, waxbaa la arkaa. Marka haddaadan gacanta isku qabanin oo iskoolkoolinin, wixii way soo soconayaan. Meelo qaarkoodoon laf laguba arag markaa dhalinyaro tahay ama marka xoogaa bucbuc tahay bay lafuhu kasoo soconayaan. Okay, waxyaabaha qaarkood waa wax adiga le aad la dhiilgareyn kartid, cidna waxba kuma qaban kartid. Ma aqaan inaa wixii adiga kaasoo horbaxabaa iska dhex boodayso, qaliimo iyo waxaa u marayso qof xoogaa level kalaa, ma ogi. Laakiin haddaad tirahdid si dabiiciya u koolkoolinaa arrimaha aan isku arkay, waa u duceyso, u fadhiiso, u fiirso, fahan, den dabiici ula tacaal, insha Allah. Jirkaa, maxay tiri Soomaali, kuma cusleeyo. Marka maxaan idin dhahay? Isku fiirso adiga. Waxyaabaha qaarkood adiga le u fiirsan karo. Xataa haddaad tahay reer dabiib oon daryeel iyo nafaqa iyo koolkoolin kuu diyaariyo oon kuu soo geliya qadka, intaa cunaydo oo cabaydo, isbedelkaaga before and after u fiirso. Okay, u fiirso. Marka haddaan gacanta laysku qabanin, meelaan jilci jirinaa jilcayso, lafa aan la arki jirinaa meelaha qaar kasoo baxaayo, dabacsanaanta maqaarka isbedelay, wax badan ayaa kala miiqmiiqmaayo. Waxay gabdhuhu diidaana waa miiqmiiqaas. Marka adiga isku fiirso. Okay, insha Allah isku fiirso adigana. Waxaan kuu dhahay waa caafimaadkaaga oo dhan, mid guud iyo mid gaar. Mararka qaar dadka markii la waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, moralkii lagu qaba lahaa male.
Okay, qarashkii lagu raadin lahaa nafaqada male, micnihii la fahmi lahaa iyo sidii loo daba ordi lahaa male, laakiin baahidii waa jirtaa. Marka Allah kuu saqire, tartiibtaada maalinba wax cun iska bedel, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayna dheefo la taallaa, duca dabadeedna dabiibka saasaa loo daba ordaa. Laakiin haddaan ku dhegna ka hor shalay sidaan ahaa, de shalay kulli bii kala bambiina garbafiina la wada ahaa haddii la doono ila garo. Allaha noo siyaadiye caafimaadka, dhiigga iyo dhimirkana mid raaxa Allahna sii. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ha iska iloobinina maalinta Jumcaha fartiimaha aadaan uga jawaabaa. Nambarka reer YouTube ama nambaradan hortiina yaalaan ka jawaabaa, fartiin ahaan, WhatsApp ahaan, salaan ka bacdi, barasho ka bacdi iyo wixii dantaada adiga kuu qaaska ah. Allaha idinla garab galo, Allaha idinla garab galo adinka dhan wixii dhoodhoojin caafimaad oo aad maanta u heelan tihiin ama aad u taagan tihiin. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn ee caafimaad Allaha keeno. Ma diidan idin, waa idin ogahay inaad gacanta isku qabataan, weliba adinkoo isku faraxsan oo Ilaahayna ugu xamdina ugu shukrina dadaalada aa wadataan. Haye, soo dhawaad, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib kana caafimaad Allah idinkugu dar, aamiin. Micnahana kuwa si dhaba u qaato ee iska warqabo Allaha idinka dhigo. Waa inoo dhowdhowjinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Salaamu calaykum.